Xilligan oo kale marka wakhtigan lasoo gaadho, goobtani waa mid aad u mashquul badan, sababtoo ah halkan waxaa yimaada cadad ama tiro ka badan tirada adhigii la keeni jiray. Halkani waa suuqa adhiga ee ku yaala Raadaalka oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku sugan adhiga noocyadiisa kala duwan oo ay halkani u tahay fadhiisin weyn, maadaama bulshadu inteeda badan xilligan ay halkan u soo aadaan helitaanka hilibka olxiyada oo la qalo maalmaha ugu horeeya ee ciidda Carafo. Aragti kala duwan ayay qabaan ganacsatada ku sugan suuqa oo ku saabsan qiimaha xilligan la iibinayo xoolaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan adhiga. Qaar ka mid ah ayaa aaminsan in hoosu dhac ballaadhan uu ku yimi qiimaha sanadkaa sanadkii ka horreeyey la iibinaya adhiga, halka kale oo qaar iyaga ka midna ay aaminsan yihiin in sanadkan uu yahay midkii ugu fiicnaa marka loo eego ganacsiga adhiga ee wakhtigan. Ciid Adxada ayaa waxa ay ka mid tahay ciidaha sida weyn loo weyneeyo, waana mid ka mid a labada ciidood ee ay leeyihiin ummadda Islaamku, gaar ahaan midda weynta ah. Waxaana ciidani ay si weyn caan ugu tahay cunitaanka hilibka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaan adhiga oo aad loo isticmaalo. Qaar ka mida ganacsatada oo aan la hadalnay ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga warbixiyeen qiimaha iyo sidoo kale xaaladda suuqa ee xilligan.
Ariga miyigaan ka keennay, baahi loo qabaana u keennay oy u qabaan dadka magaalada degan. Baahida aan u keenno annaguna waa u baahanoo shilinkaan u baahannahay. Arigu marka arafadii hore iyo arafadan waa iska agdhow yihiin. Orgag weyn oo birimada 140, 130 birimada waa. Midka ku xogaa waa 100. Waxaa ku xogo kowa gaaggaaban oo xoogaa aduu dadku isku tabar maaha, way kala tabar badan yihiin, way kala jebro yihiin. Ayagana waa 80, 85 ilaa noocaas. Laba xaba 150, laba xaba 140, leebalkaas waaye. Qof walba baahida way u qabtaa xoolaha, laakiin isku jeeb maaha dadku. Sidaasaa beec macnaa u kala sarreeya, laakiin midka ugu sarreeya waa 140.
Saameyn badan uu ku yeeshay barkee dadka dhaqaalanimo haystaan, ulxiyadana waa u baahan yihiin, dhaqaalana ma jiraan. Meel walba feerisaa ka dhacay, dibadda wax kama yimaadeen, dowladdii dhaqaalo ma bixiso. Waxaa ka dhacday marka dhaqaal darri dadki, marka hamigana wuu hayaa oo wixii inay baxsiyaan waa rabaan, dhaqaala darrana waa ay jirtaa. Saasay tahana qiimaha ku sara kacay. Macaashku waa qiimo saas uma kordhin macaashka. Macaashku wax weyn maaha oo hadda la tilmaami karo oo buunta la taaban karo maaha, waa alyom raadis waaye.
Maama, haddaan idinkaga hadlo, ariga waa isbedelay, isbedel weynaa ku dhacay. Ewel asoo ahay 200, 120, 110 asoo ahay, hadda 170, 180, 300 waaye calaa neefka birimaa. Labeelka hoosena mataqaanaa hito 130, 140, labeelka saas waaye. Saameynta dib ariga horta gobol uu qaal ka yahay, gobolkooba qaal ka yahaba, inta maba ahanba barwaaqaa jirto, wax gaajaa ma jiraan. Ninka gobolka ka soo gadanayo aabaa mataqaan saa'id ah oo calaa neef 130, 140 gobolaa looga soo gadaa. Markaasuu inta wuxuu ku imaahaa qarash badanaa jiro, canshuuraa jiraan, markaasuu hawada galaa.
Wallaahi isbeddel aad iyo aad u weynaa jiro. Neefka arigaa meeshii aan ka gadan jirnay 70, 60, 50, maanta 150, 180 uu maraaya. Marka aad iyo aad isbeddel ahaa jiro. Waxa keena hadda maalmaha lagu jira waa ogtaa, saddexda beri oo Arafo oo ugu dambeysaa lagu jiraa. Marka saddexdan beri ilaa iyo saddexda kaleeto ayaa mutashriiqa aad iyo aad ay xoolaha u kula yihiin. Waa halka sano oo dadka xoolaha dhaqanaya ee macaashaa. Qiimaha isbeddela ganacsiga waa ku leeyahay. Sababtu waxay tahay haddeertaan horta waddanka dhamaa dhaqdhaqaaqiisa iska yaryahay, oo hadda suuqa sidii xataa dadka usoo geli jira maa, dadka socodkiisa waa yaryahay. Roobabka iyo waxyaalaha isbedelay oo badanaa keenaa, balse beeca ariga alta wa wax raqiisa ma jira. Wallaahi isbeddel ku keenay. Qofkii 110, 120 isaga gadan jira ariga, markii waa dareemi kartaa neef ariga 180 la dhaho dhibka uu dareemayo.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.